رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Kitaabu sawmi, sawmkii ayuu kitaab yahay. Waa ruknigii saddexaad ee arkaanta islaamka. Waxaynu ka soo hadalnay tahaaradii iyo salaadii, sakadii, soomkii ayuu halka sheekhu inoo gelayaa. Waa tartiibtii ay fuqahadu u dhigi jireen. Sawm ama siyaam xagga luqada marka laga hadlaya alimsaak baa la yidhaahdaa, afhaysi. Sharcana waxay yidhahdeen imsaakun can ilmufatiri calaa wajhin maksuus, waa imsaak iyo inuu qofku afkiisa ka haysuu ka gaabsado wixii waxa furinayay, weji iyo qaab gaarana uga gaabsado. Waxay yidhahdaana sida aynu salaadii iyo sakadiiya ku soo marray culimadu, inaan dee ficil mujaradahun laga dhigine, sibqadii ay cibaadadu lahaydna in lagu daraa waa muhiim, oo la yidhaahda atacabudu lilahi bilimsaaki can ilmuftiraati bituluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Soom waa caabudid Ilaahay lagu caabudo, imsaak iyo afhays iyo ka gaabsasho qofku ka gaabsanaya wixii muftiraadka ahay qofka afurinayay, bituluuci alfajri, waaga dilaacidiisa, ilaa quruubi shamsi, intay cadceedu ka dhacayso. Cibaadada noocaasa iyo afhaysiga noocaasa ayaa la yidhaahdaa soom. Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwaaniya nabi rumeeye, waxaa laydinku waajibiyey soom sidii loogu waajibiyey ummadii idinka horraysayba, si ay Ilaahay uga cabsataan darteed. Waxaa kaloo Ilahay yihi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha xaadira ee idinka midahi isagoo negiyo caafimaad qaba ha soomo. Xadiid tiro badan oo nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatay, oo ugu horeeya xadiidka arkaanulislaamka nabigu sala allahu alay wasalam kaga warramayey, buniya alislaamu calaa khams, waxaa ka mid ahayd sawmi Ramadaan, Ramadaan soomkeeda. Sidii cibaadadii kaleba dee arkaan iyo shuruud iyo ayuu yeelanayaa. Markaa sheekhu wuxuu yihi raximahullahu tacaala: shardu sixatihi, soomka ansixitaankiisa shardigiisu, macnaa shuruuddiisa ayaa laga wadaa. Islaamun waa islaamnimo, wa caqlun midna waa caqli, wa naqaawun midna waa ka daahir ahaansho, min naxwi xaydin, xayd iyo wixii lamidka ahaa haweenay ka daahir tahay, wa cilmun ogaansho weeye, bilwaqti, waqtigii qofku uu og yahay. Wuxuu sheekhu yihi shardu sixatihi, macnaha shuruudu sixatihi baa laga wada, waa mufrad mudaaf aho, waa camimayaa. Shuruudu sixatihi afar ayuu sheekhu inoogu sheegay. Islaamun, islaamnimo ayaa loo shardiyaa, gaal kama ansaxayo soom. Wa caqlun, caqli iyo garasho iyo garaad baa la shardiyaa, kama ansaxayo kii waala iyo kii miyir doorsamay bay yidhaahdaane aan maalintii in yarna miyirsanin. Wa naqaawun iyo inuu qofku ka daahir yahay min naxwi xaydin, xayd iyo wixii lamidka haweenad inay ka daahir tahay, sidaas dhiiggii nifaaska ee dhalmada iyo wixii lamidka ahaa ayaa iyana shardi ah. Kama ansaxayo soomkii haweenaydii caadada lahayd ama dhiigga dhalmada lahayd. Wa cilmun bilwaqti, waxaa kaloo shardiga inuu qofku og yahay waqtigii soomku inuu soo galay.
Kii isaguna ka jaahilkaa waqtigii soomku inuu soo galay ee soomkuun iska niyeeyey, kaana kama ansaxayo. Wa farduhu wa shuruudu wujuubihi, waajibitaankiisa shardi, wa shardu wujuubihi, waajibitaankiisa shardigiisuna waa islaamun, islaamnimo, wa takliifun, takliif iyo qangaar iyo caqli, wa itaaqatun, karid. Waxau sheekhu leeyahay wa shardu wujuubihi, kaasi yuu ka ansaxayaa buuha kana wuxuu leeyahay waajibitaankiisa shardigiisu waxa weeye saddex shay ayuu noo sheego. Islaamun, midi waa islaamnimo. Gaal asli ah, gaalkii dhaladka ahaa kuma waajibayo, bimacnaa isaga oo gaala dee soom la odhan maayo, ee waxaa loogu yeerayaa dee islaamnimada iyo waxay wadatay o dhan mukhaatab buu ku yahay bifuruuci shariica. Wa takliifun, waxaa kaloo la shardiyaa waajibitayn takliif. Takliiftana waxaa lay murakabatu min shay-ayn oo albuluuq waalcaql, waa caqli iyo qaangaadhnimo. Kamaa markaa laguma lahaa sabigii iyo kii wala iyo kii miirdoorsamay iyo sahraankii sahraamay laguma lahaa. Wa idaaqatun, karid qofkii uu soomkii karayo ayaa iyaduna shardigu ah markuu ku waajibayo. Kii aan karaynin een weyni u karaynin ama xanuun laga bogsado, xanuunada aan laga bogsanin qabay, kuma waajibaya isagana soom, ee mid waliba wuxuu iska bixinayaa mud raashina ayuu iska bixinayaa. Waxay raaciyaan oo ay shuruudda wujuubka raaceen asixatu waliqaama, fayowbi iyo nagaadi. Oo kii socotada ahaana hadda bisha adaahan ugu waajib maayo, laakiin qalahaan baa lagu yeelaya. Kii xanuunsanayay xanuun laga bogsada qabayna adaahaan ugu waajib maayo, qalahaan buu hadda ugu waajibaya. Wa farduhu bimacnaa furuuduhu waa niyatu laylan, inuu niyeeyo habeen. Wa saa'imun, kii saa'imga soomaya ayaa isaguna rugniga. Wa tarku muftirin, wixii afurinayay ka tegiddiisa. Waxaa sheekhu leeyahay raximahullahu tacaala wa fardu bimacnaa furuuduhu waa laga wada, waa mufrad mudaafa sidaynu horeba usoo sheegnaye. Saddex ayuu arkaantii ama farad iyo rugni waa isku mide. Niyatu laylan, waa inuu habeenkii niyeeya, maalin kasta waa inuu habeenkeeda niyeeya, weliba inta aan waagu baryin. Way xadiidkii saxiixa baa wuxua man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan barinin waaga ka hor aan niyeynin soomka, wax sooma u jiraa ma jiro. Waa soomka faralka ah. Soomka isaga sunnaha ah waxay leeyihiin wuu iska bannaan yahay qofku waaga dilaaciisi, waagu dilaacay haddii aanu waxba cunin inuu barqada dheerba iska niyoodo. Laakiin waxaa shardiga dee laga soo bilaabo waaga dilaaciisa inaad waxba cunin. Haddaad iska soo quracato ama waaga dilaaciisa hadaad wax cunto, barqadaa niyeynayaa ma jirto. Ee waa inaad xilligii soomku dee ka bilaabmayo waaga dilaaciisa waa inaad waxba cunin. Marka haddaad barqada waxaad cunto aad weydo, dee waxaad leedahay iska soo maray baad oranaysa adoon habeenkii ku talagelin. Waxaana tusinayaa xadiid Caaisha, Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo xadiid Caaisha, rasuulka ayaa ii soo galay, wuxuu mid ii soo gala, markaase wuxuu leeyahay min tacaam, wax raashina ma haysaan? Markaasaa leeyahay maya. Soo leeyahay innii saa'imun, waa soomay, bimacnaa hadda ayaan soomkii niyeysanayaa. Markaa soomka sunnaha ayay ku xambaareen. Wa saa'imun Waxaa kaloo iyana rukniga kii saa'imka ahaa ee soomayey. Waxay yidhahdeen sida iibkaba marka iib laga hadlayo caaqidka loogu daro baayic iyo mushtari ay markaa arkaanta uga mid yihiin, ayaa saa'imkuna arkaanta soomka uga mid yahay. Waxoogay falsafada bay markaa geliyeen, waxay yidhahdeen oo haddaba qofkii musalli markaynu arkaanu salaa ka soo hadlaynay maynaan odhan arkaanta salaada waxaa ka mida musalli, kii tukanaya arkaantu ka mid yahay mayna odhan, ee kii soomayey ayaa ka mida. Maxaynu u nidhi marka arkaanta? Waxay ku cilaynayaan waxaan aada loo sii fahmayninoo waxay leeyihiin waxaa musalliga iyo ka tukanaya rukni looga dhigan salaada dhexdeeda, leanna waxay leeyihiin salaadu waxay leedahay suuro khaarij iyo dabad ahaan la suuraysan karo, la tacaquli karo, la kasi karo, la suuraysan karo, ayadoon musalli mid tukanaya la suuraysan. Kii tukanaya la suuraysan baa salaadii la suuraysan karaa bay leeyihiin. Laakiin soomka iyo iibku sidaa ma aha, waa laba arrimo cadamiya, cadami oo aan jirin oo aan suuro ku lahayn khaarijka, lama tacaquli karo ama lama yacni suuraysan karo ayadoo saa'im iyo caaqida la suuraysan. Qofkii saa'imka haddana suuraysanin, dee waxay salaadii oo kale imika dee arkaanteedii baynu suuraysanaynaa, laakiin soom dee cidlo taagan ma suuraysan karayno. Laakiin arkaan soomka salaada arkaanteedii baynu suuraysan karnaa biduuni musallin. Soomkii laakiin waa iyo bayciyo waa arrin cadami oo aan la suuraysan karaynin biduuni saa'im wa biduuni caaqid. Sidaa daraaddeed baa beyca caaqidka shaa rugni looga dhigay iyo markaa saa'imka. Waxaa kale sheekhu ui wa tarku mufadirin, wixii afurinayey qofku waa inuu ka tagaa. Isaga waxaa afurinaya sheekhu inoo keeni doona waaga dilaaciisa ilaa intay cadceedu ka dhacayso waa inuu wixii afuriya ka tagaa. Ka tegiddaasina waa inay niyadee niyo soom iyo niyo cibaado ay tahay. Wuxuu wa jamiicuhu, soomka haddaba dhammaantii, fardun waa faral, wa naflun iyo sunne, wa makruuhun iyo mid kalahaa, wa xaraamun iyo mid xaaraan ah. Falfardu halaathatu anwaacin, faralku waa saddex nooc. Maa yajibu tataabucuhu, mid tataabuciisa iyo israacraaciisu iyo in la israaciya waajib yahay, huwa sawmu ramadaana wey, wa kafaaratu dihaarin, wa kafaaratu qatlin, wa jimaacin nahaar Ramadaan camdan ugu tegey. Wuxuu sheeku leeyahay wa jamiicu soom dhammaantii waa afar qaybood. Fardun mid waa faral, wa naflun midna waa sunne, wa makruuh midna waa karaaho mid la karaahayse, wa xaraamun midna waa xaaraan. Saddexda mid walba wuu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi haddaba falfardu halaathatu anwaac, faralku waa saddex nooc. Maa yajibu miduu waajiba tataabucu israaraaciisu inuu israaco oo aan la kala saarin miduu waajib yahay, wa huwa isaguna sawmu Ramadaan, waa bisha Ramadaan oo dee waxa waajib ah in la israaciyo bishii qofkii wada sooma aan dee cudurdaarka lahayn. Wa qatlin, wa kafaaratu qatlin, kafaaradii dilkana dee labadii bilood soomkeedii ayana waa in la israaciyaa, oo waataynu soo tilmaanay, yacni xataa cudurdaar safar ama xanuun oo kale hadduu afuro inuu tataabucaasi go'ayo oo dib u soo bilaabayo. Wa kafaaratu soo kafaarati dihaarin, ninku markuu leeyahay haweenadiisa hooyaday oo kalaad iga tahay, dee haddii addoonu xorayn kari waayo 2 bilood oo israaci soomkeed bay ahay. Waqad wa kafaaratu qadli, hadduu wax dilo Waxaa lagu yeelanayaa iyana kafaara ayaa lagu yeelaya addoon xoreynteed, hadduu waayana 2 bilood israaci soomkeed. Wa jimaaci nahaari Ramadaan camda, iyo kafaarada jimaaca iyo galmada uu ninku maalin Ramadaan xaaskiisii u tago, taasina ayana hadduu addoon xoreyn kari waa 2 bilood oo israacsamee. Waxaa kaloo shan kaga dhigaan dee soom nadaraha uu shardiyay, Ilaah waxaad igu leedahay 10 cisho oo israacsan inaan soomo, kaasa in la israaciya waajibaysa. Wamaa yajibu tafriiquhu, midna waa mid ay waajib tahay in la kala saaro, huwa sawmu tamatucin, waa tamatuc soomkiisii, wa qiraanin iyo qiraan, wa fawaati nusukin iyo nusuga tegiddiisii, wa tarki waajibin iyo waajibka tegiddii fiihi nusugii camalkii, wa nadrin wa sawmi nadrin shurida fiihi tafriiqun la shardiyey. Waxaa sheekhu leeyahay wamaa yajibu, ka labaadna waxa weeye maa yajibu wuxuu waajibaya tafriiqu in la kala saaro oo aan la israacin karin, soom waajiba oo in la israaciyo aanay bannaanayn. Wuwarkaasina sawmu tamatucin, waa tamatuca soomkiisa. Tamatuc waxaa la yidhaahdaa waa mid kamida qaababka xajka iyo cumrada loo guto. Waa inuu qofku bilaha xajka oo Shuwaal iyo Dilqacda iyo Dilxija waa inuu cumraysto, kadib uu xalaaloobo, hadhowtana safarna dee isagun gelinu, dabeedna maalinta sideedaadun Maka ka xidha sidii reer Maka oo kale. Tamatuc buu sameeyey oo dee wuxuu ku taagnaan lahaa ixraamkiibuu ku taagnaan lahaa, waa kan iska furay ee iska xalaaloobay. Markaa qofkaa dee waxaa lagu yeelanaya hadduu hadyiga waayo, sidaa dee aayadda Qur-aanka ee caddaysay 13 maalmood soomkood, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Ilahay wuxuu uhi kii ku tabatuca cumra ee xaj ugu tabatuca ku raaxaysa, waxaa kugiisa wixii fududaaday ee hadiya, neef baa lagu leeyay. Kii kari waaye kaa waxaa lagu leeyahay 3 maalmood inuu xajka soomo, xajka ku soomo, intaa xajka inuu 3 maalmood soomo, wa sabcatin idaa rajactum, iyo 7 inaad soomtaan markaa noqotaan, tilka casharatu kaamila. Ilaahay waa 10 dhamaystiran buu. Haddaba waa la kala geynayaa, dee saddexna xajkaa lagu soomayaa, toddobada marka la noqdo in la kala saara waa waajib. Xataa haddaanu saddexda soomin oo uu soo noqdo waa inuu kala saara baynadoonu xidhiidhinin. Wa qiraanin, midna waa qiraan, waa wej ka midaysa wejiyada loo xidho, oo waa inuu qofku xajkii iyo cumradii wada xidho, ama intuu cumro bilihii xajka xidho uu xajka ka dulgeliyo oo markaa labadii camalba wada guto. Isna waa saas oo kale, dan baa lagu yeeshaa oo mutamatican bay uga qiyaasay. Hadduu neefgaayo hadigaa waayona dee wuxuu soomayaa saddexdaa cisho iyo toddobadaa markuu noqdo. Wa fawaati nusukin, nusuga tegiddiisu hadday Carafi dhaafdo ayadana dee neef baa lagu yeelanayay. Hadduu neefgaa dee waayana dee waxaa lagu yeelanaya soom. Wa tarki waajibin fiihi, waajib hadduu ka tago sida masala alixraam min almiiqaat oo kale, ayadana dee hadduu waxba qali kari waa dhigi kari waayo waxaa lagu yeelanayay soom baa lagu yeelanayay. Qiraanka iyo fawaatu nusuk iyo tark waajibka waa waxyaalaha uu siyaadiyey Zakariya Alansaari. Qiraanka garanayda isaga tamatuca looga qiyaasay, laakiin fawaatu nusuk iyo tark waajibin fiihi ma cadda. Ma wuxuu ka jeedaa yacni saddexdan iyo toddobada inuu kala saaro, mise saddexdan iyo saddexdan inuu kala saaro ayuu uga jeedaa?
Ayaga kala saarkooda waxa yacni saddexda in la kala saaro, kuwa dhexdooda ayaga waa la xidhiiri karaa, waa la kala saari karaa. Kutubihiisa kale ee sida manhaju tulaabka iyo sharaxiisa iyo xawaashidiisa iyo asal mataalibka iyo masaa'ilkan uguma tacarudin oo uguma bixin. Waxaa kaloo uu kashanaad noqonayaa wanadri wa sawm nadrin iyo sawm nadar oo shuruuda fiihi tafriiqun la shardiyey kalageyn. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan 5 cisho soomo oo maalinimo gaar tahay, dee saasay ugu waajibaysaa markaa. Wamaa yajuusu iyo miduu bannaanya fii amraani, labada arrimoodba miday ku bannaan yihiin. Qadaau Ramadaana waa wahuwa qadaau Ramadaan, Ramadaan qalaheedu weeye. Wa kafaaratu jimaacin fii ixraamin, kafaaro jimaac iyo galmo ixraam dhexdii dhacday kafaaradii weeye. Wa kafaaratu yamiinin, dhaarta kafaaradeedii weeye. Wa fidyatu xalqin, xiirashada fidyadiisii weeye. Aw saydin ugaadhi, aw shajarin ama geed jirid, aw lubsin cisho, aw tatayubin ama udugsi, aw ixsaarin ama qofkii oo laga manciyo, aw taqliimi adfaari ama cidyaha gududooda, aw dahni shacri ra'si, timihii madaxa oo uu subko, aw lixyati hargarkiisa fii ixraamin, ixraam dhexdii. Waxaa sheekhu leeyahay wamaa yajuusu, nooca yacni nooca saddexaad ee soomkii faralka ahay, maa yajuusu fiihi lamraani, waa mid ay banaan labada in la israaciyo iyo in la kala saaro. Huwa qadaau Ramadaan, Ramadaan qalihiisu ilaa ay ka hadho muddadii lagugu lahaayo keliyahi wixii ka horeeya. Masalan haddii 10 cisho lagugu leeyahay, 10-kaa waad israacin kartaa, waana kala googoyn kartaa. Laakiin hadday 10 kugu hadhaan bishii Ramadaan ay 10 cisho ka dhiman yihiin, markaasay waajibtay inaad soonto israacisaa. Wa kafaaratu jimaacin fii ixraamin, iyo kafaaro ay leedahay jimaac iyo galmo uu ku sameeyey ninkii fii ixraamin isagoo nusuk xidhan, intii aanu xalaaloobin xalaalowgii hore iyo xaaskiisii u tegi. Ogobay soonkiisii waa fasahaadayay. Waxaa lagu yeelanayay neef geela dee inuu qabo, haddii kale neefkii geelahaa inta la qiimeeyo raashin uu ku sameeyo, raashinkii masaakiinta loo qaybiyo, ama raashinkii inta mudad loo bedelo, mudkii kasta, sacabkii kasta inuu maalin ka soomo. Markaa midna waa soomka. Wa fidyatu xalqin, xiirasho hadduu qofku xiirto, waa muxaramaatu ixraamkii hadduu la yimaado, xiirasho, fidyatu xalqin, xiirashada fidyadeedii. Wa saydin, ugaar hadduu dilo fidyadeedii, aw shajarin, geed hadduu jaray dhirtii xaramka, aw luusin, maryihii tolla hadduu xidho, aw tatayubin, ama hadduu isudgiyo, aw ixsaarin, ama haddii laga manciyaba oo inuu markaa camalkii guto laga manciyo laga istaago, aw taqliimi alfaari micidiyaa guridoodii, aw dahni shacri ra'sin, timihii madaxa subkidoodii, aw lixyatin fii ixraamin, ama uu lixyadii iyo garhkii isagoo markaa muxrima inuu waxyaalahaa sameeyo, ayaguna dee fidyay lahaayeen. Waanu inoo keeni doonaayo baabulhadyi ayaa inoo iman doona, oo dee iminka damu tabatuca iyo jazaau sayidka iyo fidyatu adaha iyo waxaa dee waxa caddeeyey iyo ixsaarka iyo qur-aankaa caddeeyey. Qaaraan markaa mansuus ahayna iyaguna waa jiraan oo aanu markaa caddaynin, oo iyaguna markaa tarku nusug iyo talafu bay u qaybiyaan. Waxa nusuga tegidda ixraamka, miiqaadka, mabiid Musdalifa iyo Mina iyo rami iyo dawaaf wadaaca tegid tarku nusug bay yidhahdaan. Waxan kale ee wadiga iyo lamsiga iyo qublada iyo tadaybka.
Libaaskiina waa taladu bay yidhaahdaa. Markaa isaga inoo geeli doono, dee dhiig baa lagaga yeelanayaa. Dhiiggaa haddii markaa keli waayona soom ayaa lagu yeelanayaa. Soomkaa waana la israacin karaa, waana la kala geyn karaa. Wanaflu buu yihi haddaba soomka sunnaha ahi katiirun waa fara badan yahay. Walmu'akadu minhu inta la adkeeyey 15, waa 15 inta la adkeeyey. Sawm lithnayn, maalinta isniinta soomideeda, waalkhamiis iyo khamiisa, wa cashri muxaram, bisha muxaram tobankeeda hore, walashhuri lxurmi, bilaha xurmada leh, wa carafata, maalinta carafo, wa tisci dilxija, sagaalka dilxija, wa taasuca wa caashuuraa, wa sawmu yowmin maalin soomeed, wa fitru yowmin maalin afurkeed, wa sawmi yowmin maalin soomeed, wa fitru yowmeyni laba maalmood afurkood, wa sawmi yowmin maalin soomkeed laa yajidu fiihi ma yakulu, wuxuu cuno uu waayey, wa shacbaano soomkeeda, wa sittati ayaamin min shawaala, 6 maalmooda shuwaala, wa ayaami albiidi wa ayaami suud, maalmaha cad iyo maalmaha madow soomkooda ayana waa sunna. Waxaa sheekhu leeyahay wanaflu sunnaha soomka kathiirun waa fara badan yahay, leanna qofku inuu soomka sunnaha badsadaa way wanaagsan tahayoo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuui man saama yowma fii sabiili illah, qofkaa Ilaahay dartii maalin u sooma, baacda laa wajhu cala naari 70 khariifa, 70 dayrood in loo socda ayaa Ilaahay wejigiisa naar ka fogeynaya. Marka wuxuu walmuakadu min 15, inta la adkeeyey sidii sunnayaashii salaaduba muakad iyo qeyr muakad ay u ahaayeen, sunnayaasha la adkeeyey soomka sunnada la adkeeyey waa 15 buur. Sawmu lithnayn waalkhamiis, maalinta isniinta iyo khamiista soomidooda, lianna nabigu sala allahu calayhi wasalam labada maalmood soomkooda waa ku dadaali jiray, si xadiidka ay warinayaan Tirmidi iyo Muslim iyo waxa uu tilmaamayey tucradu alacmaalu, waxaa la bandhigaa wuu ku daa soomkooda, waxaanu tucradu alacmaalu fiihima, waa la bandhigaa, fa uxibu an yucrada camalii waana saa'im, camalkayga in Ilaahay loo bandhiga anigoo sooman baan jeclahay. Tucradu alacmaalu fii kulli yowmi khamiisin wathnayn, maalin kastoo khamiis iyo isniin acmaasha la bandhigaa, Ilaahay maalintaa qof kastoona low shariig yeelaynin waa u dembi dhaafa laba qof oo walaalaha dhexdooda ay dee colaadi taalla mooyaane, qof ay walaalkii colaadi dhex taalla mooyaane. Isniinta markaa gaar ahaan waa maalintaan dhashay, waa maalintii qur-aanka laygu soo dejiyey ayuu. Marka waa labada maalmood. Wa cashrulmuxaram, bisha muxaram tobankeeda hore, waalashhuru lxurum iyo bilaha xurmada leh. Bilaha xurmada leh waxaa la halaatatun sardun wa waaxidun fardun, saddex way xidhiidhaan, midina waa gaar, oo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, labadaa bilood ee ugu dambeeya sanadka hadda Dulqacdaynu ku jirnaa iyo Dulxija oo inaga dambaysiya Muxaram oo awalu sanaa, saddexdaas way xidhiidhaan. Rajabna bayna Jumaad alaakhir iyo Rajab Shabcaan bay udhaxaysaa. Ilaahay baa sheegay oo ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah, tirada bilow ilaahaysa waa 12 bilood. Yowma khalaqa samaawaati walard minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmale ayaa ka mida. Marka bisha Muxaram ee la yidhi tobankeeda hore wa cashrulmuxaram, xadiid Imaam Muslim leeyahay baa wuxuu tilmaamayaa afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi muxaram, soom waxa u badnaa Ramadaan dabadii shahrullahi muxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram la yidhaahdo. Midina waa wa Carafa, wa yowma Waa maalinta Carafo. Qofkii aan xaajiga ahayni maalinta Carafo inuu soomo waa maalinta Dilxija ay 9-ka tahay. Qofka xaajigaa maanta hawl iyo camal badan baa maalintaa u yaala, laakiin qofkii aan xaaji ahayn inuu soomaya wanaagsan oo soom iyo Carafa nabiga la weydiiyey. Xadiidka Imaam Muslim uu warinayo, yukafiru sana almaadiya walmustaqbala, dembigeeda waxaa lagu dhaafaa sanadka tegiya ka soo socda. Wa tisci Dilxija, 9-ka Dilxija, bisha Dilxija laga 9, 1 ilaa 9-keeda in la soomaa ayana waa sunne. Maxaa yeelay xadiidka Abu Daawuud uu warinayo, haweenkii dumarka mid kamida laga warinayo, kaana rasuula yasuumu tisca Dilxija, 9-ka Dilxija waa soomi jiray. Xadiid kale ayaa iyadana ku soo aroorayoo Bukhaari iyo asxaabu sunan iyo ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayh wasalam ui: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allahi tacaala min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan ee la sameeyo Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badayo Alla ka jecel yahay maalmahan 10-kaa ma jiro. Waa maalmaha camal la qabta Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay 10-kaa maalmood, waa 10-kaa Dilxija. Markaasaa la yaa Rasuul Allahi, waljihaadu fii sabiili illah, oo jihaad fii sabiili illahina miyaanu ka fadli badnayn? Wuxuu yihi: waljihaadu fii sabiili illah, jihaad fii sabiili illahina kama fadli badnaa ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay. Nin naftiisi iyo maalkiisiiba intuu jihaad ula baxay aan mid kala soo noqonin, kaasuubaa camalkiisu ka fadli badan yahay camalka maalmaadka. Camalkii markaa soomkaa ka mida. Wa Taasuuca, Taasuucadayaa ka mida 9-ka bisha Muxarama, wa Cashuuraa iyo bisha Muxaram 10-keeda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey maalinta sagaalada Carafo, wuxuu yidhi: yukafiru sana almaadiya, sanadkii tegay ayaa dembigeeda lagu dhaafaa. Maalinta 10aad weeye. Maalinta sagaalaadna wuxuu yidhi: lain cishtu ilaa qaabilin laasumana taasica, haddaan sanadka dambe gaaro maalinta sagaalaadna waa soomi, 9aad iyo 10aad. Muslim iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maaja baa warinaya. Maalinta 11aad in la raacayaana way wanaagsan tahay iyaduna, oo markaa qofku soomo 9-ka, 10-ka iyo 11-ka. Xikmaduna waa ixtiyaad, oo waxaa dhici karta bishii dee inay qaldanto. Yuhuudda markaa ayana waa la khilaafayaayo, dee ayagu maalintaasun ayuunbay ayagu eegin jireen. Dariska qaybtiisa halkeena u joogto, wallahu aclam.